Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay haysato shaqo la'aan, balse aysan haysan mushaar la'aan. Sida faahfaahinta warkani uu Muqdisho inoogu diyaariyey Sharmaako Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta booqday xarunta dabdamiska gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka socoto tababar maamulka uu u furay dhalinyaro gaaraysa 180 oo isugu jiro wiilal iyo gabdho ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir si loo baro xirfado kala duwan oo wax ka bedesha noloshooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ee ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisa uu fursad u abuuray dhalinyarada gaaraysa 180-ka, kuwaasoo la bari doono xirfado kala duwan si noloshooda ay wax badan uga bedesho, horumarka dalkana ay ugu qayb qaataan.
Maanta waxaa tihiin dhallinyaro rajo fiican ka qabo noloshooda inay maareeyaan. Meeshii shalay gidaarada aad fadhi laheedeen, inaad maanta halkaa intaad timaadin wax ku baratiin, annagana fursaday noo tahay, dhiirigelinaynana siinaysaa in dhallinyaradayna aan u abuurno shaqooyin, inaan u abuurno maaragtay xirfad, inaan u abuurno aqoon aysan shalay lahayn inay maanta ay kororsadaan. Fursaday noo tahay, waxaana ka wada qayb qaadan doonnaa saan dalkayna aan dib ugu dhisa lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta tababarka lagu furay dhalinyaradan ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan haysan shaqo la'aan, balse ay jirto mushaar yari, isagoo ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed in ay wax qabsadaan ayna ka qayb qaataan horumarka dalka ka soconaya.
Shaqo la'aan ma noqon karno. Dal dhan oo burbursan oo maxaanku idhaahdaayey meel walba muxuu ahay dib uga dhacsanaan leenahay, shaqo ma waayin. Laakiin dabcan mushaarka waa noo muhiim, nolosheenu ka mid yahay, waa u baahannahay, yacni qoyskeenna iyo annagaa u baahan inaan helno, waana helaynaa. Tababara hadda ku jirnaa, xirfadaa barteen, xirfadaasaa keenaysaba mushaarka. Laakiin qofka Soomaaliga ee maanta Soomaaliya ku nool sidiisaba shaqo la'aan ma noqon karin, shaqo waa buuxdaa. Wacyigelinta galaasyada ah aad ku qaadateen oo ah maxaanku idhahdaay jidka in la nadiifiyo, iskoolka in maxaanku idhahdaay la kaalmeeyo, dariska in maxaanku idhahdaa qofka waayeelka iyo midka curyaanka iyo midka jooga, waxaas oo dhan waa shaqo. Jidka in qashinka laga qaado waa shaqo. Shaqada marka maxay u baahan tahay? Shaqada waxay u baahan tahay abaabulnaanay u baahan tahay. Matalan degmada Boondheer MCH ka ku yaala derbiyaa ka duunsan. Derbigu waa bannaan yahay, hadday doonaan xoolaa kasoo geli karo, hadday doono tuug waxadaya kasoo geli karo, ilaalmadii way dhib badan tahay. Aan kaa rabna oo midka baabuurka khataarka ah wada ay u tagta ay dhahdo dhagaxaan kaa rabnaa inaa noo keento ama carro wax lagu dhisaa kaa rabna, oo ka buloketiga sameeya intay u tagta ay dhahdo adiga 10 buloketi aan kaa rabnaa, kaas kale intay u tagaan 5 buloketi aan kaa rabnaa, oo maxaanku idhahdaa gaariga khataarka walaa aniga carradaaba idin keena, laakiin shamiito ma haysta, baalkii shidaal ma haysta. Hadduu idin dhaho gabadha shidaalka gasha adiga 2 liitarna si calina muxuu ahay saddex halkaan ku carra noo keen la yidhaha, derbigii ma dhismaayo. Laakiin hal qof keligeed maa dhisay, 30kiina awooda istaag. Qof keligeed hadduu socdo dhihi tago ninka baqaarka jooga intuu tago uu yidhahdo aniga muxuu ahay caliyaa la yidhaha ama caashaa la yidhaha, kii shamiintaha oo meelaha duusanaan ku dhisaan rabaa, waa ku fiirina qofkan kan waa waxa waaye saaxiibo qoota qoota waa ku dhaha. Marka waa kaa cesha. Laakiin 30 dhalinyaro isla socota oo dhahayso MCH kaa derbi ka dhisan yahay, ka dunsan yahan rabnaa inaan u dhisno, waxa waaye wax weyn. Qof oo Soomaali ah oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh inuu dhiibo muxuu ahaaye halkii shamiintaa oo $3, $4, $5 jooga ama 2 liitro shidaal oo $2 joogta, ma macquul ma diidayo. Laakiin abaabulnaantaas waaye waxa marka shaqo waaye. Saakay waa guriga ku noqonay intaa israacdiin waddadan dadka maraana maanta wasaq haddaa dhahdiin 30kiina israacdiin oo bilowdiin, 30 kale iyo 30 kale ay soo raacay.
Tababarkan ayaa socon doono 3 bilood, waxaana ka faa'iideysan doono ilaa iyo 180 dhalinyaro oo isugu jiro wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ka kala yimid guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana dhalinyaradaasi la bari doonaa xirfado kala duwan si noloshooda ay wax ugu bedesho. Sharmaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.